Nin injineer ah oo military oo reer Boorama tagnay, nin baa garbartoore ka ahaa soonaha shanaad ka yimi markii hore. Waa anaga Shimbir, injineer Shimbir, wuxuu nagu yidhi: "Seeba yaa idiin soo fasaxayna Boorama soo gashaan?" Hadda waa raggii Boorama ka baxay ee magaaladiina lanagu hanjabi. Waa calaamaadkii kacaanka, waa calaamaadkii keenay kacdoonkii SNM iyo Somaliland ay iska kacaan. Maanta walaa waxa weeye, taasi waa muhiim. Maxaa inoo hartay? Waxa inoo hartay waxa weeye inaynu helno ictiraafki. Ictiraafkeenu muxuu ku badan yahay, ku siman yahay? Innagu waynu is ictiraafnay, referendum baynu qaadnay, 97% bay noqonnay, laakiin maynu helin external mataqaanaa ictiraafa. Wuxuu ku xidhayay kow, inaynu marka hore inagu aan midowno oo aynu gooni istaagga Soomaaliyada soo noqoshada aan ku midowno reer Somaliland oo dhan oo beel quri naga maqnaa. Laba, inaan xuduudaheennii aynu administrationkeena geyno. Saddex, inaynu dowlad wanaagsan oo good governance oo cadaalad ku shaqaysa oo dadkeeda dar yeesha oo international ilaalisa heshiisyada adduunka oo lala heshiis lala geli karo inaanu samaynaa wey. Intaas waa inta inoo harsan, insha Allahu tacaala. Waxa weeye walaalayaal, maanta waa aragteen imanka socdaalka aan tegayo, waxaan ku socdaa Ari Caddeeyo meel laydhaha. Beelihii, walaalayaal, Somaliland ka biyo diidanaa ee degnaa koonfurta Sool, Buuhoodle, Sanaag, Tabari, dabayl nabadeed baa gashay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan doonaynaa halkaa aynu family baynu nahay. Soomaaliya waa hal family. Qofka Laasqori dega iyo Kaseeca dega waa isku waxbay isku yihiin. Waynu kala guursanay, iskuuleen wada galay, waa isku laqod baynu nahay. Asalkeenu waa ka jaabka Soomaaliya. Inaynu midnimadii Somaliland soo celino walaalo, inagoo hal family ah aynu waxa Somaliland si cadaalad ku qaybsano oo wax Ilaahay subxaana wa tacaala resourceenu uu badan yahay. Waa doqonnimo inaynu inagoo Somaliland Ilaahay buqcadda aynu dhigay inaynu ku gaajoonaa. Waxa weeye Ilaahay inamuu qadine, maskaxdeena xumaato, inagaa xun, waa ina maskaxa ka shaqaysanayaan. Markaynu dadkeena mideyno walaala ayaynu adduunka odhan karnaa nasiiya ictiraafka. Ictiraafku waxa weeye dibadda arrin muraayadda la gashanay waa ta gudahaaga. Marka waxa weeye waxaad moodaa imanka inay ina qaadatay beelahayna reer dhex Sheekh Saxaaq wax qabyaalo la yidhaaha. Idaacadahayna waxa ka soo baxaya qabyaalo. Qabiilkii aynu asxaabta ka samaysanay wuyna rogtayo, xoog wuu inagu rogto. Qabiilkii baa loo samaynayaa guddiga, guddiga reer hebel, guddiga reer hebel, guddiga reer hebel. Waa inaynu taa la dagaalamo walaal. Labada cudure maanta ina hayaa waxa weeye dib inoo riday waa qabyaaladda iyo qaadka. Qaadku walaalayaa wuxuu noqonayaa aafo qaran buu inagu noqday. Ilaa 250 milyan oo doolar baa inaga tagaa soo Itoobiya. Inagu ma gelino xitaa 100,000 oo doolar ma gelino xaggooda. Waxa yar la soo diro waa lagu qayilaa ee dadku masaakiin dibadda jooga ay reeraha soo dirayaan. In yar baa ka tagta maxaanaysaa ee horumarka waa lagu qayilaa. Qabyaalad iyo qaadkuna waa mataano. Meel bay ku wada dhasheenoo waa isku mafris, mafris bay wada fadhiisa. Halkaa mafriska lagaa lagu soo abuura qabyaaladda. Waa inaynu taa la dagaal oo lagala dagaalamaa tacliinta meesha campuska iskuullada iyo jaamacada lagala dagaalamaa.